Dowladda Qatar ayaa diyaarad qaar ah oo sida gargaar caafimaad usoo dirtay Muqdisho, taas oo saaka kasoo ambabaxday magaalada Dooxa. Diyaaradda oo kamid ah military ayaa saacadaha soo socda kusoo degi doonta garoonka Aadan Cadde oo la filayay inay soo dhaweeyaan mas-uuliyiinta dowladdu. Gargaarka ay sida diyaaradan oo loogu talagalay dadka ay waxyeeladu kusoo gaadhay weerarkii maalin ka hor ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye waxaa bixiyey sanduuqa horumarinta ee dalka Qatar. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in diyaaraddu ay qaadi doonto qaar kamid a dhaawacyada daran ee ku jira cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waa diyaaradii labaad ee soo gaadha Muqdisho, iyadoo shalay tii koowaad oo kamid ahay Turkiga ay qaaday 16 dhaawacyo kamid ah dadka ay waxyeeladu kusoo gaadhay. Qatar iyo Turkiga ayaa kamid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka, waxaanay si gaar ah uga qayb qaataan gurmadka degdeg ah ee loo baahan yahay. Weerarkii Ex Control Afgooye ayaa kamid noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa, waxaana weli saameyntiisa laga dareemayaa magaalada caasimada ee Muqdisho. Waa Samsam Cumar Cabdilaahi, VOS News, magaalada Muqdisho.